Bismi illaah, alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Awalan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, maanta waa maalin aad inoogu weyn haddaynu nahay reer Aarhus ee muslimiinta deggan, maxaa yeelay 15 arday ayaa waxay dhammeeyeen kitaabka Ilaahay. Wax la qadariyo oo loo xafladeeyo oo la weyneeyana isaga ayaa mudan uguna wanaagsan. Waxaana insha Allahu tacaala aayaadka Qur'aanka inoogu furi doona Cabdikhaaliq Mahad Maxamed Faarax baa maaragta insha Allah inoogu furi doona.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Cabdikhaaliq Mahad, Ilaah ka ajarsiiyo. Waxaan rabaa inaan yara dul maro ardada magacyadooda inaan idiin sheego si aad u barataan. Qofka aan maaragtay u yeero gacantiisa maarata kor ha u taago. Liibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Mustaf Jaamac, Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamuud, Cabdulaahi Mustaf Jaamac, Sakariya Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, Maxamed Rashiid Jimcaale, Ayuub Maxamed Cali, Cabdikhaaliq Mahad Maxamed, Sucaad Maxamed Ismaaciil, Amran Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Muniiro Barre Maxamed, Salma Cali Maxamed, Raxme Maxamed Cali, Muno Cabdirasaaq iyo Yaasmiin Cabdirasaaq Ibraahim. Intaas weeye haddaad barateen maaragtay ardadii. Ilah waxaan ka barnay subxaana wa tacaala inuu noo xifdiyo noona badiyo ayaga oo kale. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeennii markaska Ataqwa. Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkiisa iyo waalidiintiisa iyo dadkii Soomaaliyeed ee barnaamijkan ka qayb qaatay Ilaahay u dembi dhaafo hana ka ajarsiiyo. Waxaa noogu xigi doona kelmadda guddoomiyaha markaska Ataqwa Maxamed Cali Sigad, inuu isagana wixii ku aadan uu isagu noo soo gaabinayo waxay halkaa ka yidhaahdo. Fadl fadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Waa insha Allahu tacaala xafladdan qiimaha badan ee quruxda badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa aan ku weynaynayno maanta aad bay farxad noogu tahay magaalada Aarhus, dadka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan magaalada Aarhus. Walaalayaal, anigoo ku hadlayo codka markiiska Attaqwa, anoo ku hadlayo insha Allahu tacaala, waxa weeye tii koowaad maa xafladdan, xaflado badan baan horey usoo qabannay. Insha Allahu tii u dambaysana ma noqon doonto. Waxaan leeyahay waalidiintii iyo macallimiintii iyo ardaydaas qiimaha badan maanta aan xafladooda u fadhino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir fara badan ha ka siiyo juhdigii lagu soo bixiyey. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin aan looga baahi badan yahay maanta Ilaahay subxana wa tacaala ajir ha ka siiyo. Sidoo kale xafladdan quruxda badan dadkii soo qabanqaabiyey oo ka soo shaqeeyey oo waqti ku bixiyey, dhaqaale ku bixiyey, waqti badan geliyey, iskamayna imaanin xafladdan, waxay ku timid juhdi badan iyo shaqo badan iyo soo jood badan iyo iyay ku timid. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar aan la soo koobi karin ha siiyo. Sidoo kale dadkii walaalaha ahaa oo la marti qaaday oo na soo ajiibay oo ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan oo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa aan ku weynaynayno, ayagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu si wanaagsan oo farxad leh uu noogu dhammeeyo oo aad iyo aad dadka o dhan ay u wada faraxsan yihiin insha Allah. Wajasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa wakiilkii guddoomiyaha markaska, Maxamed Cali Sigad. Walaalayaal, mar walba in aan ducaysanno oo maarata kulanka noocaan oo kale ah laga yaabo inay maarata saaca tijaabo noqoto. Waxaan u ducaynaynaa waalidiintii carruurtaasi dhalay iyo dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan in uu suurto galo. Ilaahay maarata ajarkooda ha weyneeyo. Waxaan u yeerayaa walaalkeen Sheekh Nadiir Qorane Maxamed inuu halkaa naga yidhaahdo isagana kelmad 5 daqiiqa insha Allahu tacaala ku aadan. Kusoo dhow walaal, fadilatan mashkuuran maajuur.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الكرام، dhammaantiin waan idin salaamayaa. Jazaakum Allahu khayr وأxsan Allahu ilaykum. Waxaan ugu horrayn u mahadcelinaya Allah subxaanahu wa tacaala noo suura geliyey inaynu xafladda noocan oo kale oo wanaagga iyo khayrka iyo qur'aanka iyo kalaamuraxmaan subxaanahu wa tacaala lagu maamuusayo inaynu ka qayb qaadanno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas'uuliyiintii iyo dadkii maarata waxa uu hawshan soo qaban qaabiyey, ay ugu horeeyaan Masjidu Taqwa mas'uuliyiintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiintii ilmaha kan soo tacabtay oo wakhtiga soo gelisay oo runtii wanaagga badan u soo samaysay oo heer gaarsiisay maanta inay ayagoo da'daas la eg ay maarata waxa weeye kalaamuraxmaan ay xifdisan yihiin oo ay yaqaanaan. Waxaan leeyahay juhuud badan baad samayseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii soo bartay oo wakhtigooda u soo hurtay oo wakhti badan gelisay ilmaha kan sidii ay maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, iyadoo duruufaha maanta lagu jiro aynu ognahay oo wadciga meesha aynu ku noolnahay iyo xaaladahaasay yihiin iyo qofka wakhtigiisiba in lala leeyahay aynu la soconno, haddana waa suuro maarata waxa weye Ilaahay bacd Allahi subxaanahu wa tacaala suuro gelisay in ilmahani ay kalaamuraxmaan ay xifdiyaan oo ay bartaan oo itqaaniyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ardada dadaalka ay sameeyeen iyo wanaagga ay sameeyeen iyo runtii ayadoo la odhan karayo maanta duruufta lagu jiro iyo wadcigaynu ku sugannahay iyo waddankaynu ku noolnahay waxa ay ka mid tahay waxyaabaha aadka u adag oo runtii marnaba aan si sahla loo suuraysan karaynin in ilmo da'daa jiro inuu qur'aanka Ilaahay intuu bilaabo uu ku dhammeeyo. Waxa weeyaan runtii waa liibaan ayagana ay gaareen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantiin haydan barakay, wajazaakum Allahu khayran, iyo intii soo ajiibtay iyo intii ka soo qayb gashayba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu horrayn kalaamka Ilaahay in loo adeego mas'uuliyiintii iyo macallimiintii iyo waalidiintaba. Waxaan leeyahay wanaag badan baad samayseen, waayo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la barto oo la xifdiyo oo lagu camal falo waa wix Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka uu keenay adduunka kan. Allah wuu ka odhanaya: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Waxaa xagga Rabbi idinkaga yimid nuur iyo kitaab waxa weeye cad oo xaqii iyo baatilkii kala saarayo, si maarata waxa weeyaan dadku oga saara mugdiyaasha Uu nuurka iyo iftiinka iyo iimaanka ugu saaro ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kitaab Allah subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, kitaabun anzalnaahu mubaarak, waa kitaab Allah uu soo dejiyo barakaysan. Ciddii barata oo ku camalfashana saasay u barakoobaysaa, ciddii barato oo ku camalfashana saas ayay u barakoobaysaa. Marka qofkii u khidmeeyo oo kitaabka Ilaahay sabab u noqdo in la xifdiyo oo la barto oo lagu camalfalo, khayr badan ayuu sameeyey, wanaag badan buuna sameeyey. Qofkii bartayna saasoo kale ayuu yahay oo nabiga ku yidhi salawaatullahi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaag badan qofka qur'aanka barta ama dadkaba bara amaba baraba ayaa idinku khayr badan. Marka khayriyada noocaas oo kale eh qofkii ku liibaanay oo kii bartay iyo kii baray iyo kii ku kaalmeeyey barashadiisa iyo kii weyneeyey, waxaan rajaynayaa inay wanaag badan ay kasbadeen. Ilaahay nagama dayaco. Ilaahay waxaan ka weydiisanaya inuu ikhlaas ooga dhigo waalidiintii iyo macallimiintii iyo ardadii baratayba, inuu ikhlaas ooga dhigo, inuu fududeeyo in lagu camal falo. Waayo maqsad kitaabka laga lahaa ma aanay ahayn inta la xifdiyo meelaha in laga maarata waxa weeye lagu faano ma aanay ahayn, laakiin waxay ahayd in lagu camal falo. Camalfalkiisa ayuu maqsadkii iyo yoolkuu ahaa. Ayadana Allah noo fuduyo subxaanahu wa tacaala. Waayo khudwada koowaad waxay tahay in la barto, tan labaadoo ku xigi karta waxay tahay waa in lagu camal falo. Marka qofkii fursadda haysto inuu bartay kitaabka Ilaahay, fursaddii kale waxa weeyaan waa u fududahay inuu ku camal falo oo macaanidiisa uu barto. Aad bay ugu sahlantahay. Allah noo wada fuduyo subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamana nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid eh, waxaa iman doono qur'aankii oo dadkii asxaabtiisa ahayd u doodayo salawatullahi saasuu yidhi, asaga u doodayo oo maaragtay u odhanaya: Rabbiyow, qofka kan habeenkiina waa i akhrin jiray, maalinkiina waa igu camalfali jiray, saasuu ahaa, habeenii maalinba waa ii taagnaa, waa igu camalfali jiray. Saaxibuulqur'aan oo qofka qur'aanka xifdisanayna waxaa lagu odhan doonaa maalinta qiyaamo markii la liibaano oo dadku ahlu jannaha ay jannada galaan oo Ilaahay naga mid dhige, ayaa waxaa qofkii ahlu qur'aanka la odhanayaa: Iqra' warqa, waxaad akhrisaa qur'aankii aad taqaanood soo xifdisay, jaranjarada iyo maarata sallaanka jannadana fuul, mansilada aad leedahay waxay tahay cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysood akhriso ayay derajadaada noqon doontaa. Idan qof walba qofku ka qur'aan badan yahay oo ka xifdin badan yahay oo ka camal fiican yahay, qur'aanka ooga dhow yahay, derajadiisa aakhira waa ay ka sarraysaa, waa ay ka sarraysaa, waana ka liibaan badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala midda ha nagu guuleeyo, Allah naga dhiga ahlu qur'aan, Allah noo fuduyo qur'aanku camalfalkiisa. Nebigana salawaatullahi wasalaamu caleyh waa kuwa in badan uu ku celceliyey qur'aanka inuu yahay waxa weeye shay mucjis ah oo loogu talagalay in lagu camalfalo oo lagu dhaqmo, oo maaragtay ay mucjisadiisa ayna dhammaanaynin, oo in lagu camalfalo ay tahay, oo muxkam uu yahay, oo maarata waxa weeyaan cajaa'ibtiisa aanay marnaba aanay go'aynin. Marka ikhwaanii, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan u soo dejiyey in lagu camalfalo sida aynu soo tilmaannay oo lagu dhaqmo, oo waa dastuurulxayaa inta adduunka aynu ku nool nahay, dastuurkaynu ku noolaan lahayn, isku maamuli lahayn, ku dhaqmi lahayn, wax ku wadan lahayn, noloshee dhan ku habayn lahayn, ku hagaajin lahayn, waa hada alkitaab. Kitaabkan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku guulaysa Allah naga dhigo oo ku camalfalo Allah naga amarkiisana qaata Allah naga yeelo. Wajazaakum Allahu khayran waaxsan Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Nadiir. Jazaak Allahu khayr jazaa. Insha Allah waxaan ku nasanaynaa kelimad ardada ay noo soo jeedinayaan oo gabdhaha ah. Marka kelimaddaas ayagaa noo dooray, waxay tahayna markay soo istaagaanba insha Allahu ka bogan doonnaa. Ku soo dhowaada.
لله الذي من علينا بحفظ القرآن وتعلم أحكامه وتعليمها، والصلاة والسلام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamiide Cabdulqaadir, waxaan ka socdaa dugsiga Attaqwa. Waxaan rabaa in aan wax idinku sheego wax ku saabsan fadliga Qur'aanka. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Mahad waxaa iskale Allihii ku soo dejiyey addoonkiisa kitaab oo aan yeelin kitaabkaas dhexdiisa wax khilaaf ah. Xadiis uu warinayo Abi Umaama radia Allahu can wuxuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka oo leh: iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Akhriya Qur'aanka, maxaa yeelay waa la keenayaa maalinta qiyaamaha Qur'aanka asaga u doodaya dadkii akhrin jiray oo ku dhaqmi jiray.
Xadiis uu warinayo rasuulka Ibnu Cabaas radia Allahu, xadiis uu warinayo قال: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Waxaa lagu dhahayaa kii Qur'aanka akhrin jiray: akhri kor, kala dhigdhig sidaad ahayd mid u kala dhigdhiga adduunka. Meesha aad degayso waa aayadda ugu dambaysa ood akhriso. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول صلى الله عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب. Xadiisu ka warinaya rasuulka Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: qofka aan xifdisanayn oo qalbigiisa uu ku jirin wax ka mid ah Qur'aanka wuxuu la mid yahay guri burburay. Ilaahow naga dig ahlulqur'aan.
الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام calaykum. Magacayga waa Najmo Maxamed Bilaawe. Waxaan ka socdaa dugsiga Attaqwa. Waxaan rabaa inaan wax idinka sheego fadliga cilmiga. Ilaahay wuxuu yidhi: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Dahma isku mid baa kuwa wax og iyo kuwaan waxba ogeyn? Xadiis uu warinaya Anas radia Allahu canh wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. Qofkii baxa asaga cilmi raadinaya wuxuu ku sugan yahay Ilaahay daacadiisa ilaa uu ka salaabto. Xadiis kale oo Abi Saciid Alkhudri radia Allahu can uu rasuulka ka wariyey wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: لن يشبع مؤمن من خير حتى يكون منتهاه الجنة. Ma ka dargo qofka mu'minka ah khayrka ilaa dhammaadkiisa uu noqdo janno. وقل رب زدني علما. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: dah Rabbiyow ii siyaadi aqoon iyo cilmi. Ilaahayow jannada nagee, cilmina nasii.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygii waa Saynab Maxamed Ismaaciil. Waxaa ka socdaa dugsiga Attaqwa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Israaf Wahaab. Waxaa ka socda dugsiga Taqwa.
Cilmiga sidaas u fiican ee jannada lagu tagayo, walaalayaal, ciyaar ma lagu baranayo. Waxaa la yidhi: ألا لن تنال العلم إلا بستة.
سأنبيك عن مجموعها ببيان.
ذكاء وحرص واصطبار وبلغة.
وإرشاد أستاذ وطول زمان.
Cilmiga ma gaarsidid ilaa lix wax lagaa helo maahe.
Waan kuu sheegaya lixdaas anoo ku cadaynaya.
Waxaa lagaa rabaa ذكاء caqli, وحرص dadaal, واصطبار sabar, وبلغة sahay.
Waa inaad heshid macallin hagah iyo waqti dheer oo aad wax barato.
Waxaan haysanaa nimcooyin badan aan cilmiga ku baran karno. Alle wuxuu yidhi: لئن شكرتم لأزيدنكم.
وقل الحمد لله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم. Magacaygu waa Samiir Cabdiraxmaan. Waxaan ka socda dugsiga Taqwa. Waxaan rabaa inaan idin sheego tix yar. Alle wuxuu yidhi: qofkii soo dadaala duni dikriga Ilaahay, qofkii damaciisu yahay oo daarihii jannada qofkii doonaya rabaa, dembi dhaaf iyo darajooyin baan u qori. Adduun dulli kuma arko, daayim kuu baryaa, daciifna ma galo, qalbiga baan u daahirshaa. Allow daadihii danaheena guud ahaan, Allow qalbigeena daahir nooga yeel. Allow daayimow daarihii jannada aanu wada deganaa oo daarihii jannada daayimowna daadahee. Allow Ilaahow dhalintan soo dadaalay jannada wada degaan, darajo ku koraan Qur'aanka daahirka ee dalxiis ku tagaan beerihii jannada. Ilaahay wuxuu aayad Qur'aan ku yidhi: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Nacam. Walaalayaal, waxaa inoogu xigi doona, adinkoo mahadsan, sheekh min shuyuukh البلد، الشيخ أبو بلال، فليتفضل مشكورا مأجورا بإذن الله.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين، ولك الحمد حمد الذاكرين، لك الحمد على هذه النعمة العظيمة التي امتن الله بها على هؤلاء الشباب وعلى هذه الثلة المباركة بأن جمعوا كتاب الله سبحانه وتعالى في صدورهم. والله إنها لنعمة عظيمة ومنة جليلة من الله جل في علاه. يذكرني بحديث النبي صلى الله عليه وسلم حيث يقول: مثل الذي يقرأ القرآن، مثل الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به، الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، مع الملائكة في أعلى الدرجات، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. فكم لهم من الأجور العظيمة. وأفضل من ذلك، كم لك يا أيها الوالد ويا أيتها الوالدة حينما دفعت ولدك أو ابنتك لتذهب لتتعلم كتاب الله. وهل هناك أشرف وهل هناك أعظم من كتاب الله جل في علاه؟ والله إنها لنعمة عظيمة. هنيئا لكم أيها الشباب، وهنيئا لكن أيتها البنات، أن حفظتم كتاب الله سبحانه وتعالى. ففي كل حرف تقرؤونه حسنة، والحسنة بعشر أمثالها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. لكنني في هذه المناسبة أذكر نفسي وأذكر إخواني وأحبابي أن نحافظ على كتاب الله، فوالله لا سعادة لنا في الدارين، لا في الدنيا ولا في الآخرة، إلا إذا حفظنا كتاب الله، وإلا إذا مشينا على أوامر الله جل في علاه. هذا الكتاب الذي أمرنا الله به أن، كما قال سبحانه وتعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك. لماذا يا رب؟ ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ما أنزل هذا القرآن إلا لنتدبر الآيات، ما أنزل هذا القرآن إلا لنطبقه في حياتنا، مع أبنائنا، مع أزواجنا، في بيئاتنا، في مجتمعاتنا، في معاملاتنا. هذا القرآن حينما كان عند الصحابة الكرام كانوا قرآنا يمشي على الأرض، كما سئلت عائشة رضي الله تعالى عنها عن خلق المصطفى صلى الله عليه وسلم، فقالت: كان خلقه القرآن. فاللهم إنا نسألك أن تجعل أخلاقنا نتخلق بالقرآن الكريم. Mine kære brødre og søstre, wallahi, det er en rigtig stor velsignelse fra Allah subhanahu wa ta'ala, at Allah har valgt den gruppe, hvor de kan recitere hele Koran udenad. Wallahi, det er en rigtig stor velsignelse. Og det er en rigtig stor barmhjertighed fra Allah subhanahu wa ta'ala, at Allah har valgt dem. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam har givet et eksempel. Hvis man læser Koran, og han er rigtig god, han reciterer den på en ordentlig måde, han bliver samlet med englene. Han bliver samlet med englene. Allah elsker ham. Og hvis man kan ikke, når man reciterer den, og han kan ikke læse den ordentligt, så han får dobbelt belønning. Så det betyder den hadith, at profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han skubber os, at profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han viser os, hvor meget vi får belønning, når vi læser Koran. Så det er meget vigtigt, hvis man skal få en lykkelig liv i jorden, og efter døden, så skal man følge Koran. Koran, Allah subhanahu wa ta'ala har sendt den for at forstå den og for at følge den, inshallah. Så må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte dem Og belønner dem og accepterer den recitation og accepterer den hifd, inshallah. Og må Allah subhanahu wa ta'ala belønne alle forældre, som de har hjulpet deres børn for at læse Koran. وجزاكم الله خيرا، وأسأل الله العظيم أن يبارك بجميع الإخوة القائمين على هذه الحلقة الطيبة المباركة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أبو بلال، جزاك الله خير الجزاء وأحسن الله إليك. Waxaa inoogu xiga biidni illahi albaari Suhayb Maxamed Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، maanta waxaa wareysanaynaa arday ka mid ah ardayda Qur-aanka dhammaysay. Su-aasha koobaad, ma ku faraxsan tahay inaad Qur-aanka dhammaysay?
Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan bartay oo xifdiyey kalaamka Ilaahay. Mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay.
Su-aasha labaad, goormaad bilowday in aad Qur-aanka baratid?
Waxaan bilaabay marka 6 sano jiray Qur-aanka inaan akhriyo, iyo marka 7 sano jiray meelahaas waxaan bilaabay dugsiga Attaqwa, iyo Qur-aankana waxaan dhammeeyey marka 9 sano jiray.
Haa, maasha Allah. Sidee Qur-aanka ku baratay?
Marka ugu horeyso waxa bartay farta Carabiga sida Qur-aanka u akhriyo. Haddaa farta Carabiga baranin, Qur-aan ma la akhrin karo. Kadibna waalidkaygii ay gu dadaalay ilaa Qur-aanka ka dhameeyey. Waxaa oran karaa ina dadaal badan ayga galay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aasha ku xigta, jadwalkaaga Qur-aanka managa sheekeeni kartaa?
Haa, subaxdii marka soo kaci jiray Qur-aan baan jaarshin jiray. Marka dugsiga ama iskoolka ka imaan jirayna Qur-aan baan akhrin jiray. Maalintii laba bog ama hal bog baan jaarin jiray. Maalintii marka fasaxa iskoolka ahaa waxaan jaarin jiray shan bog.
Maasha Allah. Su-aasha ku xigta, dugsiga aad dhigatid ka waran?
Dugsigaas aad u fiican yahay. Waxaa dhigtaa dugsiga Taqwa. Macallimiintayna waxay yihiin Macalin Maxamed meeshaas fadhiya maanta, iyo Macalin Cabdikariim meeshaas fadhiya maanta, iyo Macalin Axmed ma ujeedi. Macalin Axmed maanta ma joogo. Haa, dugsigaas aad u fiican yahay.
Haa, waxaan ku fakeray, dadkan meesha fadhiya maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inuu Qur-aanka haddaa wax adag u qaatiin wuu igu adkaanaya, laakiin haddaa shay fudud u qaatiin wuu igu fudaanayaa.
Maasha Allah.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Aayaddaas maxaa laga wadaa af Danish, af Soomaali bal nagu tafsiir.
Ilaah wuxuu yidhi Qur-aanka waxa u fudaanay sida loo bartay, sida loo xifdiyay, ma jiraan dad kuwana qaadanayo. Iyo afdaanishna, vi har visserlig gjort Koran let at huske, mon der er nogen, der vil tænke sig om.
Waxaana ku fikiray aabahayga halkaa fadhiya wuxuu igu dhahay ninkii dadaala Xaaji Cabbaasna wuu gaaraa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku soconaynaa biidni illahi kariim. Waxaa inoogu xigi doona kelimad uu noo soo jeediyo isagana waalid ka mid ah waalidiinta meesha fadhida ah, Mustafa Jaamac Cabdulaahi aabbihi waye. Ku soo dhow, Macalin Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb galo xafladdan qiimaha badan. Waxaa la i weydiiyey su'aal ah ilmaha waalid ahaan see Qur-aanka loo bari karaa. Marka su-aashaas ayaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, 5 ilaa 6 daqiiqana waana haystaa. Laakiin taas intaanan ka hadlin, walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hormarsado arrin ah xaqa waalidku ilmaha ku leeyahay iyo waalidka ilmaha xaqa uu ku leeyahay. Waxaan annaga dhan ka dharagsannahay ilmaha xaqa aan ku leenahay oo ah ilmuhu inayna ixtiraamaan, inay waalidkood baari u noqdaan, inay warkeenna maqlaan iyo wixii la mid ah. Laakiin in badan lagama hadlo xaqa ilmaha waalidku ay nagu leeyihiin annaga. Xaqaas ilmuhu ay nagu leeyihiin waxaa soo koobay Sheeko hadda ka hor dhex martay Cumar bin Khadaab iyo nin u yimid oo ka dacwoonayay wiil uu dhalay. Ninkaas wuxuu u yimid Cumar bin Khadaab intii khilaafada uu hayay. Wuxuu ku yidhi: "Amiiru mu'miniinow, wiilkan waa igu caasiyey, wax igama maqlo." Marka wakaa Cumar bin Khadaab wiilkiibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "War waa sidee, aabbaha maxaa ugu caasiday?" Wiilkii wuxuu weydiiyey amiirulmu'miniin: "Anigu xaq ma ku leeyahay aabbahay?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa ku leedahay." Xaqaas wuxuu u qeybiyey saddex qeybood oo wuxuu yidhi: marka ugu horraysa waxay ahayd aabbaha inuu kuu dooro, xaqa ku leedahay inuu kuu dooro hooyo fiican. Macnaha waxa weye, marka ugu horraysa uu damac galo oo qofku inuu guursado rabo, waxaa la rabaa inuu dooro hooyo fiican oo ka soo bixi karta kaalinta waalidnimo. Arrintaas marka arrin maanta dad badan ay ka faa'idaysan karaan weeye, oo qofka maanta dad badan baa jaanis haysta, dadna jaaniska wuu dhaafa, laakiin kuwa jaaniska waxaan u sheegaya macnaha ka faa'idaysan kara. Markuu wiilka damac galo waa inuu raadiyaa hooyo berri ilmihiisa hooyo fiican u noqon karto. Cagsi gabadha waxaa la rabaa in ayaduna ka fekerto aabbo fiican ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad waxa weeye oo xaqa waalidku ilmaha ku leeyahay inuu magac fiican u bixiyo markuu dhasho. Ta saddexaad inuu Qur-aanka baro. Waa xaq uu nagu leeyihiin ilmaheenna annaga. Soo muu jeedid? Marka Qur-aanka ilmaha inaan barno waa waajibna saaran, ama Aarhus joog ama Alaska joog ama Tokyo joog, waa lagaa rabaa ilmaha inaan Qur-aanka barno, khasab weeyaan. Ilmihii waan soo masaafayna, halkaanaan keennay, naga saari mayso Qur-aan ilmaha ma barayo, meel fog baan joogaa, waddan gaala ah. Sida masaafaduba xaaraanta ay u tahay, masaafada caadiga waa xaaraan, oo macnaha gabadha in la masaafaysto oo si weligeedii looga macnaha fogeeyo loo xalaalaysto, tanna xaaraan weeyo. Haddaan ilmihii Yurub keenno oo meesha wax lagu barayay ka soo kaxayno, xaaraan weeye inaan dhahno Qur-aankii may baran karaan. Halkaasaa masaafada kaga jeedaa. Taasi waa taas. Markii uu dhammeeyey ayuu wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab odagii wuxuu ku yidhi, wiilkii baa hadalka wad soore, wuxuu yidhi: "Saddexdaas aniga midna aabbahay iima samayn. Hooyo uu ii dooro, hooyo gaala, hooyada dabka caabudi jirtuu," yidhi. Tan labaad wuxuu yidhi, magac wuxuu ii bixiyey aan ficnaan, magac wuxuu ii bixiyu yidhi cayayaan magaciisa, sida doorshaan buu ii bixiyu yidhi. Doorshaan Soomaaliga waxaa loo yaqaana xarowaalna waa la dhahaa. Magacaasuu aabbahay ii bixiyey buu yidhi. Tii saddexaadna wuxuu yidhi, hal ere oo Qur-aan ima barin aabbahay. Markaasuu Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wuxuu ku yidhi odagii: "Wiilkaagii baad ii imaatay iga dacwoonaysay inuusan macnaha kugu caasiyey, laakiin adaa ku guul daraystay wiilkaaga inaad macnaha waajibaadkiisa fuliso. Marka waa ku khaldantay, asna waa kugu khaldama weeye, khalad khalad ku sax." Soo muu jeed? Marka walaalayaal, Qur-aanka inaan ilmaha barno waa waajibna saaran. Qur-aankana runtii Ilahay wuxuu leeyahy: "Innaa naxnu dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Macnaheedu waxa weeye Qur-aanka Ilahay waa soo dejiyey, Ilaahay uu ilaalinaya. Qur-aanka see Ilaahay u ilaalinaya? Ilahay wuxuu ku ilaalinaya ilmaha maskaxdooda. Baleeg dadka maskaxdooda Ilahay Qur-aan ku xifdiyey. Waa arrin cajiiba. Labada aayad say isugu xiran yihiin fiiri: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir", iyo aayaddan kale hadda aan sheegay, "Innaa naxnu dikra wa innaa lahu laxaafiduun, innaa nasana dikra." Labada isku xiran yihiin oo waxay isugu xiran yihiin Ilaahay Qur-aanku waa fududeeyey, oo Ilahay Qur-aanku muxuu fududeeyey? Inuu ku ilaaliyo dadka maskaxdooda ay bartaan. Halkaasoo muujeed. Marka Qur-aanka walaalayaal, haddii marka ilmahaaga Ilaahay u doorto inuu maskaxdooda Qur-aan ku ilaaliyo, maxaa ka fiican? Ilmahaaga oo Ilaahay u doortay maskaxdiisa inuu kalaamkiisa ku ilaaliyo, ka war, arrin cajiiba weeye. Saa darteed waxaa marka hadda aan soo sheegnay ilmaha xaq inaan ku leennahay, xaqaas aan ku leennahay ayaguna inay nagu leeyihiin kooda, labada xaq way isku xihan yihiin, iyo in xaq ay nagu leeyihiin uu yahay inaan Qur-aanka barno. Su-aasha marka taal marka waxa weeye, Qur-aanka see oo baraynaa? Intaa hordhac bay ii ahayd. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hab anigu aan tijaabiyey oo aan isleeyahay habkan waalidku way ka faa'idaysan karaan. Ilmaha markuu 4 ilaa 5 sano jiro ayaa waxaa ku bilaabaysaa inuu farta aabartid ayaad ku bilaabaysaa. 4 ilaa 5 sano markuu jiro, 6 sano ha sugin, 7 sano ha sugin. Laakiin cunugu waa yaryahay, calooshiisa u yartahay bay maskaxdiisana u yartahay, wax yar geli. Marka buuggaas waa buug Baqdaadiya oo farta Carabiga laga barto. Buugga aan isleeyahay ilaa hadda waa ugu fiican yahay weeye. Baad soo qaadaysaa insha Allahu. Waxaad samaynaysaa bogga ugu horreeya alif baa taa taa keliya ha baraysaa cunugaaga maalinta ugu horraysa. Maalin kasta waxaad samaysanaysaa 10 ilaa 5 daqiiqo, ka badin maysid. Subaxdii intaad xanaanada geyn ama galabtii baad macnaha samaynaysaa 5 ilaa 10 daqiiqo keliya. Afar xaraf baa baraysaa.
Kabacdina maalinta kale afartii aa ku celinaysaa, qor ma dhahaysid, waxaad dhahaysaa afarta xaraf keliya aan isla akhrinanaa, 5 daqiiqo keliya. Markii buugga aa gaartid ilaa dhex markaa gaartid, waxaa arkaysaa cunuga asagoo kitaabka Qur-aanka akhrinaya. Marka waxa weeye khiyaanada meesha ku jirta waxa weeye si tartiibaha cunuga Qur-aanka u gelinaysaa, maskaxdiisa fartii u gelinaysaa. Markuu farta dhammeeyo kadib aad dugsi geynaysaa insha Allah. Laakiin waalidka dhibka jira waxa weeye wax ayaga hawshoodii ay awoodeen bay macallinka ku wareejinayaan. Farta guriga adaa ilmaha ku bari karo, waxba kaa dhimayso. Alif baa taa taa maalinta hore, jiim xaa khaa daal maalinta labaad, ilaa intuu ka dhammaynaya farta. Kadibna marka buuggan uu dhammeeyo asaga macnaha hore u soconaya. Marka waxaa kaloo taa ka horraysa qorshe inaad samaysatid. Walaalayaal, ilmaha waxay u baahan inaan waqti gelinno. Ilmuhu way kala madax adag yihiin. Cunug waxaa jira markaad tirada aabba aan kugu imaado baggan Qur-aanka ah, aa ugu imaanaysid, alxamdulilah, dhibkaama haysto. Cunug waxaa jira haaf kaa ugu imaanaysid. Cunug waxaa jira aanban waxba soo rogayn inaan ag fadhido maahane. Bal ugu fiirso, cunuga maalinta waxaa 4 sac kaa rabaa laga yaabaa, midna inuu waqti kaa rabin baa laga yaabaa. Marka cunuga adaa yaqaana. Ilmaha waa inaad waqti u goysaa. Ilmaha waqti u go, 3da galabnimo maalin kasta fadhiista, ama 4ta ama 5ta ama 8da, ilmaha waqti u go. Marka qorshahaas in laga baxo ma aha. Intaas waxa weye waa sidaan idinla qaybsanaya inaad ilmaha wax ku bari kartaan. Marka waxaa jira waxyaalo yar, liis yar oo aan haysto oo ku saabsan waxa aad iska ilaalinaysiin ilmaha intaa wax baraysaan. Midda ugu horraysa waxa weeye inaad tirada ilmaha Qur'aan akhri, adna halkan xoogaa fadhi ku dirirkaaga geshid, alaabahaaga inaad WhatsAppkaa ku tuuratid. Cunuga inaad tiraa Qur'aan akhri, cunuga aduu ku akhrinaya sax, aduu kula socdaa. Isla fadhiista, Qur-aanka wada akhriya, bawso wada qaata, adna fadhi ku dirirkaa gal, asnantiisaa galo. Haddii kale sax maaha, akhri, anigana fadhi ku diriraan gelaya iyo waxaan dhegaysanayaa BBC da. Taas waa inaad iska ilaalisaan wey. Labo, waxaad iska ilaalinaysaan khilaafka. Haddii hooyadii aabbuhu ay isku khilaafaan ilmaha si wax loo barayo, cunuga hore uma soconayo. Haddii hooyadu tidhahdo cunuga maskaxdiisa Qur-aan badan ma geli karo, waa dhib weeye. Hadduu aabbaa yidhahdo cunuga waa daaleen, dhib weeye. Labadiinna tashada, ilmaha go'aanka gaar, wax dhahay saasaan wax u baranaa, isku raaca insha Allah, khilaafka iska ilaaliya. Saddex, ilmaha ballanqaad waa in loo sameeyaa iyo abaalmarin marka wax barto iyo markuu bogga Qur-aanka dhammaysto. Ayadana ballantan ha oga bixina insha Allahu. Liisku waa ii dheeryaa, laakiin intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baa umahadsantihin. Assalamu calaykum.
شيخ البلد شيخ أبو خالد، فليتفضل مشكورا مأجورا بإذن الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، الحمد لله الذي جمعنا مرة أخرى في ركاب سفينة يترجل منها كل سنة ثلة مباركة من حفظة القرآن الكريم، فتيان وفتيات. بداية أحمد الله جل وعلا على أن من على هذه الثلة أن وضعوا هذا النور في جنباتهم ووضعوه بين أضلعهم. يا من تحملون هذا النور، أوصيكم أن تبقوا على عهد قرأتموه في هذا الكتاب العظيم، أن تكونوا لبنة صالحة لهذا الدين، وقد اختاركم جل وعلا أن تكونوا نورا ونبراسا لهذه الأمة العظيمة في هذه الديار. ثم أيها المباركون، يا أمهات ويا آباء، يا من دفعتم أبناءكم إلى هذه المائدة العظيمة وإذا إلى هذه السفينة الكريمة التي رست هذه السنة بهذه الثلة، أعلم يقينا أنكم عانيتم كثيرا عندما كنت أيتها الأم الطاهرة المباركة تدفعي هذه الفتاة وهذا الولد أن يكون من حفظة كتاب الله جل وعلا. لك الخير كله بإذن الله تعالى. هذه المعاناة عندما تنظر الآن إلى هذه الثلة المباركة وترى هذا الولد أو هذه البنت قد من الله جل وعلا بحفظ كتاب الرحمن، هذا من صنيعكم أيها المباركون بعد الله عز وجل، هذا صنيع الأمهات والآباء. عانيتم كثيرا ولكن سررتم اليوم بهذا اللقاء الطيب المبارك. يكفيكم عزة وشرفا أن تنظروا إلى أمامكم وتجدوا هذا النور أمامكم اليوم. ثم يوم القيامة أسأل الله جل وعلا أن تلبسوا تاج الوقار لما قدمتموه من الخير لهذه الثلة المباركة. ثم أيها الإخوة الكرام، يا من قمتم على تعليم هذه الثلة كذلك من المعلمين والمعلمات، يا من زرعتم هذا الزرع العظيم وقد أينع اليوم أمامكم. هذا الزرع زرعتموه بأيديكم وأينع اليوم أمامكم. ولا أقول إلا كلمة واحدة، حديث النبي عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. تعلمتم وعلمتم، وهذا بفضل الله عز وجل ثم بجهودكم المباركة. عندما جاءت إبل الصدقة وجمعت وأتي بها إلى المدينة، فذهب مولى عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، ذهب هذا المولى ورأى هذه الصدقات وكثرتها من إيش؟ من الخير والإبل. فذهب إلى عمر وقال: يا للفرحة الكبرى. قال: لا، الفرحة الكبرى في كتاب الرحمن جل وعلا، الفرحة الكبرى في كتاب الرحمن جل وعلا. نعم أيها المباركون. ثم لا يسعني في هذا المقام الطيب المبارك إلا أن أشكر إدارة المسجدين، مسجد التقوى ومسجد بلال، هذا الأخوة الأطاهر الأكارم الذين اجتمعوا معا بفضل الله عز وجل على هذه السفينة المباركة. أسأل الله جل وعلا أن يوحد كلمتهم، وأسأل الله جل وعلا أن يكونوا بإذن الله تعالى مبراسا للخير معا، لأننا نعلم أن هاتين الجمعيتين بقيادتها المباركة من أهل الخير ومن أهل التقوى. وقلت السنة الماضية وأكرر هذه السنة أن هذه الجالية الصومالية بفضل الله عز وجل، هذه الصومالية العظيمة، الصومالية المعطاءة دائما في هذه الديار وفي غيرها، حالكم ليس كحال أحد الجاليات مطلقا. جالية عظيمة مباركة تخرج كل سنة ثلة من حفظة كتاب الله عز وجل. أسأل الله جل وعلا أن يديم هذه النعمة عليكم أمهات وآباء ومعلمين. وصلى الله على محمد وبارك الله بكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جزاك الله خير، جزاك الله خير جزاء، بارك الله فيك، أحسن الله إليك.
Hal mar ku celi albaabka hor yaalla.
Meesha loogu talagalay inay dad ka baxaan baabuurkan ayaa ku go'an, fadlan ka qaada. Waa Volkswagen BZ 23950, waa lagu soo celceliyey, ka qaada walaalayaal, muhiim weeye. Waxaan ku nasanaynaa insha Allahu tacaala Anas iyo waxaan ku nasanaynaa Cabdullaahi inay soo istaagaan oo ayagana bal waxa ay soo diyaariyeen oo xafladdan ay kaga qayb qaadanayaan inay ayagana maaragtay noo sheegaan. Soo dhowaada Anas iyo Cabdullah.
Assalaamu calaykum saaxiibkayga lawaaye, i waran. Niyo horta maxaa ilmaha ugu mashquusha? Mad maqaada imaadid oo sheekaysatid? Ninyow suuqa howlo baan ka qabsadaa, adigu ha igu mashquulin, nagu soo biir. War ilmaha hooyadaad bahaysatee, nin yahow kaale, raggaaga la nafis u buufiska iska saar. Walaal waan garwaaqsaday, galad baadna ii gashay. Galabta laga bilaabana gurigayga gudihiisa baan dufayska galaya. Gabagabadii nin yahow garwaaqsaday go'aankaad i siisay.
Maasha Allah, waa mahadi gabagabada inta hadda gogosha fadhiyo.
Garwaaqsay walaalkay, idinkana ma doonteen.
Insha Allahu tacaala waxaan markana u yeerayaa, meeshan waxaa fadhiya abwaano, waxaa fadhiyo garaado, suldaano, ugaasyaa fadhiyo. Waxaan u yeerayaa Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Maxamed, Ugaas Khani inuu soo istaaga kelmaddan wixii ku aadanaana inuu ka sheego insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta la kulannay wax horaan aan la kulannay maaha. Annaga weliba waalidka ee ragga ah xoogaa darbad baa nagu yar dhacday. Talo ma gabdhaha xoogaa yarehe riwaayadda soo yar alifay mooyi, aduu waxbaana nagu dhacay. Maanta xaflad cajiiba weeye, ammaan uma baahna. Waxaan horta ku rayn lahaa ardada qalin jabisa markaskay doonaan ha noqotee, dadka inay ka wada dhexeeyaan oo markasyada ka wada dhexeeyaan oo nambar loo yeelo oo la yidhaahdo dufcaddii koowaad ama labaad ama shanaad. Anigu intaan ka soo qayb galay baaba saddexa oo markaskan keliya aan u malaynaya inuu yahay, welina 10 sano ma joogo. Marka maasha Allah waa wax soo saarka ugu weyn caalamka ee la dhihi karo aakhiriya adduunkaba wuu ugu darajo fiican yahay. Kelimadayda maanta waa mid geesinimo gelina. Waxaan jeclaan lahaa markisyadu in intay isla hadlaan registrar ama diiwaangelin guud oo ardada qalin jabisa ee qur-aanka xafiday ah lagu qoro. Innaguna in qaaraamo badan baan bixinnaa oo mid qabiil iyo mid kale iyo mid ururo aan jirin iyo waxa iyo urur jiraba ah, in nin walba ajir ka daydo oo qaaraan laiska aruuriyo oo hooyada waxa la saarahaya iyo aabbaha waxa la saarahayee gaarka ah, ama hadiyadda ha noqoto ama xafladda qabashadeeda ha noqoto, ama xataa guurka wiilka wax xafiday, qur-aanka xafiday iyo gabadha xafidayba markay aqal gelahayaan meel lagu kaalmeeyo, sanduuq lagu kaalmeeyo oo gaar dadka ooga ah oo lagu fadlilo in la sameeyo. Horta waan codsan lahaa oo innagu 10 10 karoon iyo 20 karoon iyo in waxay ugu hooseeyaba ha noqoto hadday rabto, ama ha ka korayso 100 iyo 200 hala noqoto. Ardadu inay marka ruuxa xafida qur-aanka ee haya weliba sii haya maalinkuu Ilaahay keeno doorasho fiican inuu sameeyo. Macallinkii uu noo sheegay yidhi hooyo fiican ha samaysto wiilku, aabbahana mid fiican ha dalbado oo gabadh fiican hadday dido wiilkuna ha gabadhuna ha fiirsato oo mid xaafida hadday noqoto. Markaa labadoodiiba wax kharashoo ka bixiba ma jiro, aan innagu kaalmayno. Marka arrintaas oo xagga waalidkana culays ka qaadi lahayd, carruurtana hirgelin lahayd oo dhiirigelin lahayd in la sameeyo waan ku rayn lahaa sanduuqaas in la sameeyo. Waxaan kaloo oon jeclahay in aan u duceeyo ardadaas inuu Ilaahay ku xafido naftooda iyo sharafkooda iyo maskaxdooda iyo caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda iyo waalidiintoodii iyo intay ugu jecel yihiin iyo macallimiintii waxbartayba inuu Alla ku xafido ku dhowro. Waa kutub socda oo bini aadmi ah oo kolba meel tegahaya oo meeshuu tagana qur-aankii la tegahaya weeye, oo kutubkii warqadda ahaa intaasoo kun ka fadlilan weeye. Allaha ku xafido, Allahu siyaadiyo sharaf iyo iimaanba, Allahu siyaadiyo insha Allah. Iyagoo xafidanna yaqiinta ha u timaado markay u imanaysa, hana ka daahdo insha Allah. Waalidkoodna Allaha dhowro, in dhimatay iyo in noolba Allah xafido. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa halay heliddaa habeen loo lehe yaa ku hay kara. Ninkii gartay wuu gartay. Waa xikmad Soomaaliya oo aan ula jeedo Qur-aanka in la barto way sahlan tahay. Hooyadu inay cunuga subax walba oo Axad iyo Sabdiya la dheelmato way awoodday, way soo martay. Ilaahay ha ka ajir siiyo hooyada. Nimanka basaska wada way og yihiin magaaladan afarteeda dhinac hooyada la kala haysa ilmaha badankooduna waa rag akhyaaruho ama wadaadada ama masaajidka ku xidhan. Marka hooyooyinka ciyaalkii waa la soo baray, laakiin yaa ku hay kara? Hadalkaase la dhegaysto. Halay heliddaa habeen loo lehe yaa ku hay kara? Aniga magaalada inaan deggana waa og tihiin, iyagoo xaafidiina ciyaalka dhaqankooda ma fiicno, runtaan idiin sheegaa. Meelahay aniga iigu yimaadaan waa maqasheen, waa la socotiin, jooggay ku kaadiyaan, xataa iskama xafidaan kaadida. Ragga qur-aanka soo baray habartaya adooga ayaa laga rabaa inay gacanta ku dhigaan arrintaas. Aniga waa ii yimaadaan ciyaalkiinna ilaa galaaska 10aad, galaaska sekondariga kow xisaabaan u dhigaa qaarkood. Iyagoo waxsitay ii yimaadaan, bidixday ku cunaan. Dhaafaan dhahaa bidixda, waa igula dagaalamaan, waalidiintu way og yihiin. Marka qur-aankii waa la baray, Ilaahaa mahad iskale, laakiin hooyo waxaa kuu dhiman halay heliddaa habeen loo lehe ma ku hay kartaa gebarta ama wiilka qur-aanka? Odayaalka la hadli maayo, waxaan la hadlaa hooyada, maxaa yeelay waa juhdiga ugu badan iyadaa bixisa. Waxaan ku geeyahaa McDonaldka, iyadaa tidhaahda. Waxaan ku gedaa waxaas, iyadaa tidhaahda. Waxaan waa is ognahay, isu qari mayno, laakiin ciyaalkeenna aadaabtii Islaamka iyo qur-aanka inta badan way ka dhiman tahay, runtaan idiin sheegaayo. Hooyooyinka hadda waa inay ka kacaan. Nin dhallinyara oo 18, 17, 10 inta gaaray oon qur-aankii soo dhammeeyey, laakiin haddaa dhaqankiisa aragto ounan ku cajab gelinaynaa buuxa. Macallimiinta nin ka mid ahaa ii sheekeeyey, wuxuu yidhi: anugu ciyaalka waxaan ku tababaraa banooniyada, ama baasketka ha ahaado ama futboolka ha ahaado, wuxuu ahaadaba. Kuwa dugsiyada la geeyey iyo kuwaan dugsiyada la geynin waxaa akhlaaq fiican oo yidhi kuwaan dugsiyada la geynin. Inuu macallinka hadda imaqlaa waa laga yaabaa, waa macallin dugsiyada qur-aan ka dhiga. Waxaa la rabaa dhammaanteenna yar iyo weyn inaan u wada howlgalno arrintaas. Cunuga ii yimaado buskudka loo soo duubay ee aan xisaabta u dhigaayo, marka uu la soo baxo bidixduu ku cunaa. Waryaa jooji, waa igula dagaalamaa. Habarta ay ka socotaa guriga hadda hortiinna waa ballanaan ku sameeyhaa. Afar shan cunug haddaan wax siiyo, saddex ugu yaraan bidixday ii soo taagayaan. Xadiiskuna waxaa waaye midigtana ku dhiib, midigtana ku qaado, kaadida iyo xaarka iyo diifkana iskaga tir bidixda. Walaalayaal, walaalayaal, ilmaha waa dhiiri gelinaa inay qur-aanka dhammeeyaan, laakiin inay ku dhaqmaan basaskaa iga maraga nimanka basaska, cid kale markhaati kama rabo. Iyaalkeenna iyagoo dugsiga ka yimiday lagama fadhi karo baska. Yaa u sababa? Waa mahadsantihiin.
Xaqiiqo jirta ayuu ka hadlay Sheekh Maxamed. Insha Allah iyaduna waa baraajo fiican. Walaalayaal, waxaa ii hor yaal warqad, waxaa ii hor yaal warqad ka timid hooyooyinka markiska Taqwa, waxaana la yidhi waa inaad akhrisaa. Waxay leeyihiin hooyooyinka marka hore: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan halkan oga diraynaa taaniyad iyo farxad carruurta qur'aanka dhammaystay. Ilaahay waxaan Allah subxaanahu wa tacaala oga baryaynaa inuu carruurtaas uu qur'aanka ku xifdiyo, qur'aanka adduun iyo aakhiraba. Intaas kadib hooyooyinka waxay soo codsadeen in loo duceeyo, xooggoodii iyo caqligoodii iyo caafimaadkoodaba loogu duceeyo, diintana loogu duceeyo, diintana loo duceeyo, awlaadda loogu duceeyo, zawjaadkooda iyo nimankoodana loogu duceeyo.
Dhallinyarada gabdhihii wiilalba loo duceeyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala adinkaaba duceeyey, ducadaas Allaha noo wada aqbalo, inta aad codsateen oo dhanna maarata Ilaahay maarata idinka aqbalo. Markana waxaan u leexanaynaa Abwaan Barre Maxamed Fiidow oo ah dadka halkan markaska Ataqwa ku biyo dhigay oo carruurtiisu ay ka qalinjabiyeen, haddana ay ku jiraan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahad Allah iska leh. Alla kadib waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa macallimiintii laga aflaxay, aabbayaashii iyo hooyooyinkii intay wax ka soo qabatay. Gaar ahaan waxaan halkan mahadcelin iyo hambalyo ugu dirayaa Maama Safiye Muuse, waa Maniiro hooyadeed, oo aniga aan waddanka joogin oo aan ku caawin dadaal dheer u soo gashay. Markiskan Attaqwa afar carruura oo ilmo Barre ah ayaa ka qalin jebiyey. Macallimiinta ka sokow hooya Safiya Muuse Xaajiya ayaana mahaddaha iska leh oo dadaal weyn ku filisay. Anna intaa si indirect ah ayaan ula garab taagnaa insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan tusaale u soo qaato. Meeshaan Denmark baa la yidhaha, aabbo iyo hooyo iyagoo isdoorta oo dadka ugu khayr badan 80% laga yaabay macallimiintu xataa inay ka mid yihiin, hooyada iyo aabbuhu way isqoomayaan. Laakiin waxaan ku dardaarmayaa hooyada iyo aabbuhu hadday isqoomaan, sida hadda aan xaajiyadda ugu mahad celinaya oon u ixtiraamaya, inay isu ixtiraamaan oo tusaale iga qaadataan. Intaa kadib gabayadii aad iiga barateen haddee carruurtii baad af Soomaaliga iyo wixiiba adinkaa dhigtay iyo rawaadihiinna waa la iga maarmay. Beddelkeedii waxaan rabaa in aan inkaga sheekeeyo 11 bilood waxaan ku maqnaa waddankii Soomaaliya meel ka mid ah, inaan xoogaa idiin xog warramo intaad soo maqnaadeen wixii soo kordhay dabeecad ahaan iyo qoomiyad ahaanba iyo nolosha guud, aniga oon siyaasad ka hadlayn iyo wax la mid ah. Inta aanan hawshaa u gelin waxaan rabaa in aan macallimiinta aan ka codsanayaa xaggii diinta waad tarbiyayseen, jasaakumullahu khayr. Waxaa dhiman xaggii dhaqanka qowmiyadnimada dadka qurbaha jooga ee Soomaalida. Carruurtu aad bay gaabis u tahay. Carruurtiyadii way baratay intii wanaagsana in ay diinta Islaamka waajib tahay way ku barteen, laakiin tii qoomiyadnimada waxa iyagu ay yihiin dhaqan ahaan way ka maqan tahay. Arrintaa xoogga ha la saaro. Dadka walaalaheen ah ee muslimiinta ah qurba joogta nala ah, xagga tarbiyeynta diinta carruurta macallimiinta haddana way qireen meesha joogtay waa uga horraynaa, laakiin waxaan uga gaabinahay nooga horreeyaan xagga qowmiyadda iyo dhaqanka carruurta in lagu xakameeyo. Arrintaas aad baan ugu liidanaa. Intaa kadib waxaan rabaa, anigu waddankii markaan tegaya qorshahaygu wuxuu ahaa inaan waddankoo dhan soo wada maro, laakiin waa ii suurogeli weysay. Wadnaa diiday. Dadku markuu qurbaha ka tago aad buu u fulanimo badan yahay, waa naf jeclaa. Meel laami weli lugtayda ma saarin. Xamar iyo Nairobi ayaan maray. Nairobi anigu meesha aan ka tegay meel Soomaaliyeed bay ahayd. Afka aan ku hadlayaa af qaran iyo af dowladeed midna ma ahe, waa af qowmiyadeed weeye, sida aad horeba iigu ogeydeen. Waxaan idiin sheegayaa qowmiyadda Soomaaliyeed dad aad iyo aad u wanaagsan, horukac weyn sameeyey, wixii suuragal ah karaamkooda wax bartay, ganacsiga ka horuu maray inay yihiin. Nairobi waxaan aad uga tegoon ku nastay Islii meesha la yidhaahdo, xaggana Muqdisho ayaan marmaray. Dadku waa isku dabeecad, Waa isku ganacsi, waaba se isku mid oo ganacsiga dadka halkan ku lihi Xamarna way ku leeyihiin. Waxaad arkaysaa waxay aad u barteen waxaa la yidhaahaa brobagandada ii dhehda beeca lagu socodsiiyo. Waxa laga ganacsado waxaa ugu qiimo jaban cadayga. Reer dhan baa lagu biilaa. Meel 1 mitir ah ayaa jid walba qarkiisa ka dhisan. Hooyadu halkaas ayay kiilo hiliba iyo kiilo baradho ah iyo kiilo qudaar ah iyo kiilo, maxaanku yidhaahdaa, tamaandho ah ay ku iibisaa oo reerka biilkooda ka soo saartaa. Nin kaloo weynoo caday buu wataa, 100 kiilo aan ku qiyaasay intuu u saaran yahay, qof walba wuu u jebinaya, reeruu ku biilaa. Dadka tuugsanaya inta kale iska daaya, waxaa u rakiban samacad oo iidhah ugu samaynaysa sida uu dawarsanayoo leh: ruuxa miskiinka ah oo meesha fadhiyo oon shaqan kara ha dhaafina, wax ugu rida. Samacad baa u hadlaysa, isagu ma hadlayo, lagu haysto dul saaran. Kan dacaska iibinaya, tan dharta iibinaya, ii dhahdaasaa u socota. Af Soomaali cusub baa soo karay oo midka hore qaar lagu bebedelay magaalooyinka Nairobi iyo Xamar baan ka hadlayaa, waa isku mid. Meeshii laga isticmaali, salaamu calaykum, calaykum assalaam, bal war bal ii warranoo see xaaladdu yahay oo maxaad ku barida oo hebel ka warranoo, waxaa lagu soo kaabay xaalka, xaalka unbaa lagu koobay. Labada qof oo dumarka iyo ragga ahoo isjecel, ama ha isqabaano ama ha isqabi doonaane, kelmadihii ay isticmaali jireen oo faraha badnaa oo ahaa qalbi, xabiibi, amoore, waxaasoo na la dhihi jira waa la soo kooba. Waxaa lagu soo koobay sharaf. Wax allaale iyo waxa yar oo dhan waxaa loo isticmaalaa oo teleefonku ka mic yahay, kelmad waxaa loo isticmaala la yidhahdo niicle. Waxyaalahaas wax badan oo naga dambeeyey ayay ahaayeen. Qaabka shaxaadka, war ii qaad, reerkiyaa iga baahan, biilka igu kab, waa la soo kooba. Waxaa lagu leeyahay $5 tuur, haddaadan hayna labo. Nambarka furuhu waa 8, furo 8 aa lagugu leeyahay. Waad xishoonaysaa nin weyn oo sidaa loola hadla, waa qasab inaad wax tuurto. Haddii aadan xisaabtamayn markaad ilaa maanta $2 ma waxbaa saad u leedahay, $2 100 qof baad soo maraysaa, waxaad arkaysaa adoo sagcaddaa taagan. Shay markaad iibsanaysa waxaa lagaaga bilaabayaa qiimihiisoo $5 lahay $20. Dadka qurbaha iyo dibadda ka yimid marka hore waa la marsaa, adoo markii 20 lagu yidhaha waxaad ku xisaabtamaysaa ilaahu yaa shan uun kaa tuuro, 15 baan bixinaya, keen lacagtaa lagu leeyahay. Intaasoo dhan baa waddankii ku soo arkay. Noloshu aad bay u fiicnayd. Ma jiraan dad anta meel isugu yimaado fadhi ku dir iyo qabyaalaad ka sheekaynaya, indhahayga ma arag. Waxaan ku arkay dad oo qurbaha ka taga, sheekadaas markay soo bilaabaan waa looga kala dareeraa meesha keligiisuu taagan yahay. Waad mahadsantihi, salaam calaykum.
Intaas ayaan barre kaga gudbaynaa. Macalin Cabdulaahi iyo gabdhihii gabayga carabiga ahaa, soo dhowaada. Waa gabay carabi ah, gabdhihiina oo gabay carabi ah ku gabayaad arki doontaan. Marka insha Allah soo dhowaada.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Saynab, waxaan ka joogaa dugsiga Taqwa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ruqiya, waxaan ka socdaa dugsiga Taqwa.
Asalaamu calaykum, magaca waa Safaa, waxaan ka soconaa dugsiga Taqwa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Salma, waxaan ka socdaa dugsiga Taqwa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Sumaar, waxaan ka socdaa dugsiga Taqwa. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القرى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا تأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه وإذ استدل يقول قال الأخضل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا السراج يمد فوق جهنم فمسلم ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عمل يقارنه هناك ويسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول.
Waxaan ku xijinaynaa waalid ka mid ah waalidiinta, waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, inuu soo istaago oo isagana uu kelmaddiisa halkaa ka yidhaahdo.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta masjidka Obohoy. Sidaad meeshaan ka aragtaan, waxaan maanta u jeednay masjidka waxyaalaha muuqda oo waxqabad ah uu masaajidka qabto, laakiin waxaa jira wax kale oo maaragtay ii sheeg haddii la fiiriyo oo aad maaragtay qofka keliya dareemi kara masjidka joogo waxqabadka masjidka. Masjidka waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah middaan hadda aan aragnay inuu masjidkan uu ku takhasusay inuu soo saaro sanadle 2 sano kastaba carruur qur-aankeena xifdisay, carruurtaasina ay gaarsiiyeen ilaa magaaladan Aarhus guryahoodii in ay maaragtay iisheeg ka soo baxaan carruur afar qofood u xifdisay, sida hadda Barra uu meeshaan carabkeena uu ugu dhuftay oo carruurtiisa afar ciyaal u xifdiyeen, in iyagana ay gaarsiiyeen manhajkooda iyo mataqaanaa ii sheeg adee manhajkooda iyo maamulkooda iyo waalidiintooda oo iskaashaday inay guryihii dhammaantooda wada gaarsiiyeen inay ka soo baxaan saddex ilmood inay qur-aan xifidaan. Taasina waxay ku keeneen dadaalkooda. Haddaba masjidka isagoo dadaalkaas uu muujiyey ayuu hadda wuxuu u xuubsiibtay inay carruurta ka dhisaan dhinaca maadiga. Sidaa la socotaan, masjidka sanad ka hor waxa uu ka furay masjidka dhexdiisa maaragtay iskuul. Iskuulkaas uu ka furayna ay maara ilaa hadda dhigtaan 65 arday, waxaana carruurta dhigata iskuulkaas ay ka bilowdaan galaaska afaraad ilaa dugsi sare. Wuxuuna socdaa muddo sanad ah. Ujeeddada iyo hadafkuna waxay tahay hadduu cunuga maadiga uu ku qabsaday dhinaca midigta ah, inuu dhinaca bidixda ah uu ku qabsado maadadii, macnaha midigta uu ku qabsado qur'aankii, dhinaca bidixdaana uu ku qabsado maadigii. Masjidkaas iskuulkaasi waxaa dhiga macallin aad iyo aad u wanaagsan oo hadda aan meeshaan joogay. Macallinkaasina waxaa ka go'an in uu carruurtaasi ka dhiso personal competence, social competence iyo fagligheedka inuu ka dhiso. Marka waxaan soo ururiyey hal warbixin yar ah. Warbixintaasina waxaan idiin sheegayaa waa warbixin aan ku hormari karno dhinaca carruurteenna xagga waxbarashada ah. Waxaana ka soo warbixintaa ka soo wada qaatay dhammaan dadka meeshaan wax ka barteen. Anigoo halkan u taagan ayaan idiin gudbinayaa. Waxaan idiin sheegayaa carruurta in lagu bilaabo intay yar yihiin waxbarashada, galaaska nol klass ilaa fjerde klass carruurta gacanta lagu qabto. Haddii carruurtu maalintii keliya aad siisid hal saac keliya oo aad ag fadhiisatid, sida hadda Mustafa uu idinkaga sheegaya, marka carruurtaas la ag fadhiisanayo waa in aadan maaragtay ii sheeg fadhi kudirarada baryahan soo baxay ee WhatsApp, Snapchat iyo waxa lamidana carruurta hortooda aad ku furfurin, halkaas saacadoodna aad maaragtay ag fadhisid. Waxay u baahan yihiin waa hal saac keliya. Galaaska lixaad wixii ka bilowdo waxaad maaragtay carruurta u baahan yihiin 2 saacadood inaad ag fadhiisatid. Walaalayaal, waan jecelnahnay diinta, waan jecelnahnay qur'aanka, waxbarashadana dhinacoodana waa in lagu wadaa. Taasina waxay keenaysaa cunug ka dhisan oo maaragtay reer magaal ah. Reer magaal waxaa la yidhaahdaa ama ilbax waxaa la yidhaahdaa qofka qur'aanka yaqaano, cilmigana yaqaano. Kaas baa ah bulsho. Qofkaasina naftiisa way anfacaysaa, bulshaduna way anfacaysaa. Mustaqbalka dhibka iyo dhibaatadana haysata 23-ka sanana, waxyaalahana burburiyana ee ilaa 30-ka sanana burburinaya waxaa ka mid ah aqoon la'aanta. Walaalayaal, diintu meel fiican baynu ka gaarnay. Aqoontu aan u soo wada jeesanno, khaasatan hooyooyinka oo kartidooda aad iyo aad inta badan carruurta ay la joogaan.
Sida aad Qur-aanka u jeclaateen, maadigana u jeclaada, halana ag fadhiisto, hawshuna ha loo beddelo waxqabad fadhi, natiijaduna waad gaaraysaa. Waxaa la yidhi maaddo xigmad leh sababtu waxay keentaa natiijo. Carruurtaas meesha ku xafiday waxaa ma u sabab ah maamulka adag masjidka ka jiro, manhajkiisa iyo waalidiinta kartida badan ee masjidkan oo uu leeyahay oo iskaashaday. Marka sababtaas haddii waxbarashadana loo beddelo natiijo deg deg, waxaan helaynaa gabdho fara badan oo PhD holder ah. Haddana way noo bilaabmeen, gabdhihii baa aad u soo baxay. Waxaad arki doontaa gabdho badan oo ninkay guursadaanba ay la'aan doonaan. Waxaana leeyahay dhallinyarada fadhigaa laga kaco. Waxaana dhammaantiin idinkugu soo gebagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Mana aha waalid keliya, waa macallin iyo ustaad weeye. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa wakhtiga oo na cariirinaya dartii Ustaad Cabdiraxmaan Khaliif inuu isagana ka yidhaahdo kelmaddiisa meeshan ku aadan. Waa macallin, waa sheekh, waa odayaasha magaalada, waa nin dhallinyaro ah. Marka kusoo dhowo fadl, insha Allah, baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد صادق الوعد الأمين. قال الله جل وعلا: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. إلهي baa mudan in loo mahad celiyo marka koobaad. Marka labaadna xagga bidix aan fiiriyo wejiyadan quruxda badan iyo qalinjabiyaalka iyo qolyahan taajka qaba ee taajkii Ilaahay iyo suubanaha xidhay, taajkii waalidkood iyo annaga quluubtannada wanaajiyey ayaan marka labaadna u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa ay qalbigiinna iyo fahmadiinna iyo fiiradiinna kuwii dalka iyo diinta anfaca Allaha ka yeelo. Marka labaadna waxaan leeyahay macallinka kallahay ee dhigay ee dhagaystay ee dhawaaqay ee la yidhi carruurtan dharagta ka dharagtay ee waddanka shisheeye joogta waxna u sheeg, hana taabanin, isku xanaaq oo isu dami la yidhi, kaana waxaan leeyahay sacyigaaga iyo kallahaadaada iyo dulqaadashadaada intaba Allaha barakeeyo, ha naga daalin oo ha naga cajisin baan leeyahay culimmada iyo macallimiintaba. Marka labaadna waxaan leeyahay oon u mahad celinayaa hooyada kuwaa dhashay, macallinka dhashay, annaga culimmadaana dhashay. Afka hooyo, dhulka hooyo, dhaqan, wax walba waa hooyo. Waxaa la yidhi haddaad nin wanaagsan aragto, waxaad ogaataa gabadh wanaagsan baa ka dambaysa iyo hooyo wanaagsan. Ee basaskii iyo dhaxantaad aragtay la taagan ee khamaarka iyo kitaabka aroortii sida habaqhabaqa ku soo baxaya ee meel walba la taaganna waxaan leeyahay sacyigiinna iyo dadaalkiinna Ilaahay waa ogyahay, rasuulkiisana insha Allahu way gaadhaysaa, annaguna markhaati baannu ka nahay. Intaa markaan ka soo gudbo, aabbayaalkan ayaan la odhan waa la kala qabyaaladeeyeyne. Waxaan ogahay aabbayaalku markii meelaha la joogo ayaa wiilku wuxuu yidhaahdaa ninkaasi waa aabbahay, laakiin carruurta hooyadood waan aqaanaa, maxaa yeelay macallin baan anugu ahay. Carruurta marka hooyadood way ii keenaysaa, way la joogaysaa ilaa maanta, laakiin duqa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maalmaalin isagoo la socda inaan arko oo idhahdo ma aabbahaaba ahaa. Taasi macnaheedu waxa weeyahan dee meesha waynu ka maqannahay weeye. Taa macnihii marka qabyaalad ma aha, waxoogaa ku leexina ma aha. Waxaan ka wadaa waxaa la yidhi macallin iyo umuliso say wax u og yihiin uma sheegaan intaba. Marka wax badan baannu ognahay. Aayaddii Qur-aanka ahayd ee Ilaahay jalla wacalaa qowlkiisa waxay gogoldhig u tahay oy ka hadlaysaa xalfaddan maanta aynu joogno. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya oo salaadana toosinaya oo tukanaya oo waxoogaaga shilimaha ee la siiyeyna wax ka bixinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, salaadana oogaya, waxa ay heleenna wax ka bixinaya, Ilaahayow kuwaas Ilahay wuxuu leeyahay waxay leeyihiin ganacsi socda oon khasaaraynin, tijaaratan lan tabuur bay leeyihiin. Waxaad ogaataan marka ninka kitaabka Ilaahay akhrinaya, salaadana tukanaya, waxoogaaga shilimahana wax ka dhiibayaay, wuxuu leeyahay tijaaro iyo ganacsi socda oon istaagaynin ilaa inta adugu aad ka Ilaahay kala kulmayso. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo xalfaddan oo kale maanta ka hadlaya wuxuu leeyahay qofkii cilmi raadiya, cilmina waxaa ugu horreeya qaala Allaahu iyo qaala rasuululahi baa ugu horreeya.
Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninkii waddo qaada, waddadaas uu cilmi ku raadinayo, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddadii uu jannada ku raadin lahaa. Welibana malaa'igtu garbiheeda ayay ku hadhaynaysaa. Maxay saa u samaynaysaa? Ridan bidaalibi alcilmi. Wuxuu leeyahay ninka cilmiga leh ee Ilaahay cilmi ku caabudaya wuxuu ka fadli badan yahay midka caamada ah ee maxaa la yidhi iyo waxaan arki jiray. Waagii hore waxaan odhan jiray Sheekh Cabdulaahi iyo aw Cabdulaahi baan odhan jiray. Waa ninka culimmada lakooda caama la yidhaahdaa, laakiin cilmi dhagood kale. Wa fadlulcaalimi iyo caabidka ah sida dayaxa iyo qamarka, dayaxu iyo say u kala fog yihiin saasoo kale dhulka iyo yuu uga fadli badan yahay. Haddaba marka waxaan leeyahay cilmigu, walaalayaalow, waa fadli gaaraaduu leeyahay. Ardayga marka wax baranhaya wuxuu leeyahay waxaa u ducaysa malayga badda ku jira iyo qudhaanjada godkeeda ku jirta. Haddaba marka waxaan rabaa ninka macallinka kala haya iyo hooyada la kala haysa iyo ardayga kala haya ee intaba ay isku meel fadhiyaan, hadduu malayga badda ku jira noo ducaynayo, qudhaanjada godkeeda ku jirana noo ducaynayso, sharaf iyo dhaqaale iyo maskax halkaasay ku jirtaa. Marka dhakhaatiirta iyo bayloodyada waxaan leeyahay iyo salaadiinta iyo ragga siyaasadaha ku jirow, waxaad ogaataan malayga iyo badda iyo qudhaanjada godkeeda ku jirtaay ardayga iyo daalibucilmiga iyo khayraadka ayay u ducaynaysaa. Sharaf halkaasay jirtaa. Sida maalinka qiyaamo loo odhanhayo qof walow furahaaga hoo, jannadu waa dabaqyee, dabaqa ku furo, iqra warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, aayadda ugu dambaysa meeshay kaaga go'da baa gurigaagu yahay. Jannadu marka waa jaranjarooyin iyo dabaqyo weeye. Waxaynu ku furan lahayn xisaab iyo fiisig iyo mataqaanaa ee raganimo maahee, waa qur'aan. Iqra warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, qalbigiinna Allaha nuuriyo. Waa farxad weyn weeye, waa maalinkan adduunka ku lahaa weeye. Marka wuu istaagay sheekhu iyo telefonka waan iska wareejin mikrofonka. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Jazaak Allahu khayr. Ustaad Cabdiraxmaan, Ilaaha ku xifdiyo dardaarankaas. Wa khitaamuhu misku baa dhiman, wa khitaamuhu misku weeye, wax yar baa inoo haray. Haddana waxaan u yeerayaa gabdhaha oo maaragtay hees Soomaali ah noo qaado. Hees Soomaali ah bay noo qaadayaan. Ma aha heestii muusiiga iyo qalabka isku dhacahayey, waa hees caadi ah weeye. Marka ha u malaynina maaragtay heesta marka aysan muusiig lahayn, maaragtay isrux lahayn, qaawanaasho ku jirin, way fiican tahay. Abwaankana waa fadhiyaa.
الحمد لله الذي أعطى نبيه القرآن ومثله معه، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم. Magacayga waa Aniis Cabdi Nuur. Waxaan ka soconaa dugsiga Taqwa. Waxaan rabnaa in idiin akhrino nashiid. Akhriya, akhriya Qur'aanka, akhriya, akhriya Qur'aanka, akhriya qowlkii Raxmaankeen, akhriya, akhriya Qur'aanka.
Akhriya, akhriya Qur'aanka, akhriya, akhriya Qur'aanka, deganaashaan dareemne, akhriya, akhriya Qur'aanka.
Walakeena Qur'aanka maalinta qiyaame, isagoo ku doodaya ama adig kugu doodaya. Akhriya, akhriya Qur'aanka.
Sunnadiyo faralkana oo hooga, fuqarada sakadana siiya. Akhriya, akhriya Qur'aanka, akhriya, akhriya Qur'aanka,
Akhriya, akhriya Qur'aanka. Saligii nabigana baadiya, saligii nabigana baadiya, saligii nabigana baadiya, calayhi wasalam. En gang til.
Okay.
Hvor skal den?
Fordi vi skal dele den. Okay. Vi holder mig sådan.
3, 2,
Akhriya, akhriya Qur'aanka, akhriya, akhriya Qur'aanka, akhriya qowlkii Raxmaankeen, akhriya, akhriya Qur'aanka, akhriya, akhriya Qur'aanka, deganaashaan dareemne, akhriya, akhriya Qur'aanka, akhriya, akhriya Qur'aanka, walakeena Qur'aanka maalinta qiyaame, asagoo ku doodaya ama adi kugu doodaya. Akhriya, akhriya Qur'aanka.
Sunnadiyo farakana ooga, fuqarada sakadana siiya, akhriya akhriya Qur'aanka, saqda xaleykii toosa, Rabbi sujuudo barriya, akhriya akhriya Qur'aanka, saligii nabigeena baadiya, saligii nabigeena baadiya, saligii nabigeena baadiya, sala Allahu alayhi wasalam.
Alayhi wasalam. Wakhtaamu misku waa noo dhiman insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa Bashiir Cabdicasiis oo noo akhriyo aayado Qur'aan ah. Kadib waxaa noogu xigi doona gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha meesha noo fadhiya Qur'aan ka dhameeyey baa waxaa la guddoonsiinayaa hadiyaddii. Bashiir Cabdicasiis, ku soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنفسهم فأولئك هم الفاسقون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. صدق الله العظيم.
Jazaak Allahu khayr, Bashiir Cabdicasiis, Ilaah ku xifdiyo. Waxaa inoo haray oo aan maaragtay cuntaa noo hartay iyo cabitaan iyo macmacaan. Waxaa noo haray khatinkii ugu wanaagsanaa. Markanna waxaa la bixinayaa hadiyadihii. Waxaan u yeerayaa ustaad guddoomiyaha markiska Ataqwa, Ustaad Cabdiraxmaan Shaafici Khaliif, inuu soo istaago. Ka gadaalna hadiyadihii lasoo diyaariyo. Carruurtaas meesha noo fadhi Qur-aanka loo akhriyey hal hal baan ugu yeeraynaa oo loo guddoonsiinayaa hadiyadda maaragta insha Allahu tacaala. Kelmaddii markiska iyo hawsheeda dhanna isagaa israacsanaya inuu maaragtay gabagabadeedii iyo tilmaanteedii uu sii yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا طيبا مباركا كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Intaa kadib waxaa mahad oo dhan leh Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Kadibna mahad waxaan u soo celinaynaa walaalihii meeshan soo qabanqaabiya xafladdan qiimaha iyo qiimaha badanba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa khaasatan walaalaha maamulka ee meeshan soo abaabulay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa marti sharafta meeshan ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiintii carruurta Qur-aanka soo dhammaysay, yacnaha wax soo baray, waalidiintii lafdhabarta u ahaa ee carruurtan ku soo dadaalay inay wax bartaan, ayagana mahad khaasa ayaan u celinaynaa. Intaa kadib waxaan kolley aniga odhan lahaa laba arrin ayaan ka hadlayaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad, hadal wuu soo dhammaado, qaybtii ducada ayaa ii bannaan. Waxaan u ducaynhayaa dhammaan dadka muslimiinta ee khaasatan dadka Soomaalida iyo wiilasheenna iyo gabdhaheenna Qur-aanka dhammeeyey, Ilahay inuu Qur-aanka ku xifdiyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu xifdiyo aakhari adduunba oo horumar iyo barwaaqo iyo bashbash u noo siiyo. Intaa kadib laba erey ayaan dhihi lahaa. Maanta waxuu dhowr daqiiqa ayaan haystaa. Sheekh Cabdirasaaq oo mikrofoonka iiga badnaan jiray, khayr Allaha siiye, shantiisii daqiiqaan ku yidhi maanta balyarnaso, shantaadii daqiiqa anaa ku darsane. Khayr Allaha siiye, waa nin runaantii juhdi weyn ku bixiyey markaska iyo akhyaarta kaleba. Daqiiqadiisii baan rajaynayaa inaan ku darsan doono. Intaa kadib walaalayaal, Masjidu Taqwa waa mu'asaso horta taariikhdeeda aad ay u dheer tahay. Waxaan jeclahay inaan hadda meeshan aan ka hadlay 2 sano ka hor markii masaajidka Taqwa la gadhay, oo taariikhdiisii iyo xilligii aan soo sheegay oo ahayd yacnaha berigaas inay dhallinyaro lahaa, haddana odayaal dhallinyarada duqowda aan ku jiro aniga ragga ka mid ah oo adeerayskaana hadda shuuraha laigu yeeray, markii horena tanfiidkaan ku soo jirjiray. Qiso yar ayaan marka inkaga sheekaynayaa masjidkan inuu mu'asaso iyo dhowr iyo 20 sano uu marhayo. Hadda markaan meesha istaagayaan waxaan ihi, talow dadkan maxaad u sheegtaa? Tusaale ayaa loo baahan yahay. Waxaa igu soo dhacday masjidka Taqwa hooyaday inay ardayad ka ahayd, inay ka ahayd arday aniga hooyaday. Waxay kutusaysaa taasi inaan qarni badan Ama xilli badan aan jaaliyadda Soomaalida ee waddanka Denmark inay ku nool yihiin xilli dheer oo aad wakhti iyo taariikh badan, markaskana inuu furan yahay wax ka badan dhowr iyo 20 sano. Hooyaday masaajidkan arday bay ka noqotay. Macallimiinta Cabdiraxmaan ayay ka mid yihiin, Sheekh Cabdiraxmaan Yar oo xilligaa la dhihi jiray iyo Sheekh Cabdiqani hadda oo suldaan ah ayaa macallimiin u ahaan jiray. Waxay qaadatay 80 gabdhood ama hablo oo dugsiga berigaa dhigan jiray. Ayada shahaado waxaa lagu siiyey akhlaaqda ayay ku qaadatay dugsiga Ataqwa. Ka gadaal carruurtii ayada dhashay, wiilasheedii ay dhashay ayaa dugsigii arday ka noqday. Meeqa jiil baa maraynaa? Waa laba jiil. Kuway ayada dhashay, kuway sii dhaleen baa waxay ka noqdeen, aniga aan dhalay ayaa ayagana arday Masjid Taqwa ka noqday. Waa jiilkiisa saddexaad. Waxaa soo socda hadda insha Allahu tacaala, Ilaah hadduu waxay aniga kuwaan dhalay, kuwaan sii dhalay way gaareen inay wax dhalaan, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inay ayagana ay dugsiga Taqwo ay noqon arday ka noqon doonaan. Marka waxay ku tusaysaa taasi qarni xilli ku dhow inaan waddanka Denmark ku nahay, meelo aanna u soconin, masjidkana u yahay tiir dheer oo Soomaalida uu u yahay mu'asaso weyn. Waxaa laga rabaa marka Qur-aankana ay takhasus ku yihiin inay meelo badan ay buuxin karaan masjidkan iyo macallimiinta iyo ardayda iyo maamulka iyo xubnaha iyo waalidiinta. Waxay noogu fadhiyaan sharaf weyn ayay ku leeyihiin magaaladan Aarhus aan degannahay. Run ahaantii markaskan waxaa laga rabaa marka inuu horumar dheeraada oo kale uu sii mariyo. Waxaa kaloo markaa dardaaran iga ee walaalayaalow, Qur-aanka sanad kastaba meeshan ayaan ku imaannaa, waa la xifdiyaa, waan u ducaynaa, khayr Allah siiyo. Sheekh Maxamed ereyga uu sheegahayay ayaa asagana aan sii adkaynayaa. Carruurta markay Qur-aanka ay dhammeeyaan, waxaa loo baahan yahay inay gacanta lagu sii hayn karo wixii Qur-aanka ay barteen ama maadiga ay barteen in lagu sii hayn karo. Waddankan wax badan haddaan nool nahay waan degganaanaynaa. Ina alarda Ilaahay dhulkan wuxuu dhexal siiyaa min cibaadihi saalixiin buu dhexal siiyaa. Taasi la socda. Waddankan waan degganaanaynaa si kastaba ha noqoto. Carruurta waxaa loo baahan yahay markii Qur-aanka ay dhammeeyaan meeshii lagu sii hayn lahaa, markay qaan gaaraan 15, 18, inay carruurta xaaladooda lala socdo. Waa sax, magaaladan Aarhus dad badan oo kumanaan ayaa deggan. Meeqa qof ayaa masaajida ku xidhan? Ma tirin kartaan? Afarta masaajid, Bilaal, Taqwa, Towfiiq, Viibi masaajidka la dhahayo, Masjidu Nuur, inta tagto waa intaas unbaa isku noqoto. Waxaan qiyaasayaa aniga 400 inay yihiin, ma ogi tirada saxda, Ilaahay baa og. Dadkaa meesha ku noqda ama 1000 ka soo qaad. Carruurta wax dhigatana kama badna 1000 Qur-aanka, dugsiga Qur-aanka dhigato. Kumanaan haddaan ku degannahay magaaladan Aarhus iyo nawaaxigeeda, aaway dadkii kale? Yay mas-uuliyaddeeda saaran tahay? Bacdallaahi waxay saaran tahay odayaashaas cuslaaday ee meesha fadhiyo ayay mas-uuliyaddeeda saaran tahay in la raadiyo dad walaale eh oo ehelkeenna oo dhiiggeenna oo gabdho iyo wiilo leh. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaan isbuucii hore waxaan ku soo arkay ayagoo nimanka Goqoonlandayska eh la fadhiyo Kalastabo, waa adreeska waa taqaanaan. Dadkaas yaa loo baahan yahay. Muhiim ma aha inaan maalin kastaba aan meesha isku imaanno, sanad kastaba aan isugu imaanno, aan ku farxanay inta yarta Qur-aanka ay dhamayso. Waa sax, waa ku farxaynaa, laakiin yaa laga raba? Axmed baa baabuurkiisa maalin ku socday. War Axmedow, waxaan ku yidhi igu deji adariiskan. Axmed meeshan buu fadhiyaa, Axmed Kismaayaad u taqaanaan. Waxaan ku yidhi, Axmedow, baabuurka meeshan ii istaaji. Nimankaa meesha fadhiyo ee eeyada dhex fadhiyo, waajibkeeda iyo mas-uulkeeda wuxuuna saaran yahay annaga ayuuna saaran yahay, adiga ayuu ku saaran yahay. Walaalayaalow, aniga waxaan ragga cuslaaday iyo dumarkan sharafta leh ee meesha fadhiyo iyo akhyaarta badan, ogaasyada meesha fadhiyo, culamaaudiinka meesha fadhiyo, yaana fiirinin xafladdan keliya ee meesha ku haysto. Waa in aan xoogga saarnaa dadka naga maqan, carruurteenna, gabdho. Berigii hore waxay ahaan jirtay, la socdo magaalada ragga basaska wado ee masaajidka u badan way yaqaanaan, wiilasha keliya ayaa suuqa wareegi jiray. Ilaahay ha soo hanuuniyo kulligeenna, Allah hanuunkaa noo waxeeyo. Waa dad walaalaheena, waa carruurteennii, waa ehelkeennii. Dadka mas-uuliyadda ka saaran tahay ee dadka inay raadiyaan, ceeb ayay nagu tahay in carruurteenni ama wiilasheenni ama gabdhaheenni, gabdhaha ku jiro kiniisadda, in ay quraac iyo casho ay u doontaan sidii nimankii Goqoonlandiiska ahaa ee eyda ag seexan hayey inay. Bilaahi calaykum, arrintaa mana qabataa Soomaaliya ama dadka muslimka? Nama qabtaan. Annaga waxaa lanaga rabaa inaan juhdi weyn aan bixinno, wakhtigeenna inaan ku bixinno, xoolaheenna inaan ku bixinno. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadiyadda Ilaahay baa iskale. Hana isdhihina walaalayaalow, dadka wadaadada ama ducaadda carruurtooda way hagaagaysaa oo dadka kale carruurtooda suuqa ku jiraan. Kallaa wallaahi, ninkii saa yidhi, diinta ma aha wax la yska dhaxlo.
Diinta ma aha wax layska dhaxlo, diinta waa wax la barto, diinta waa wax Ilaahay qofka uu ku hanuuniyo. Ilaahay hanuuniyada ninkuu la doono qofkuu rabo ayuu siiyaa. Ee ma aha haddaa aragtaa nin sheekh oo daaciya cunugiisa suuqa marayo, ninkii sheekh hebel baa wiilkiisa ama gabadhiisii meesha maraysa, ma aha. Waxaa taa daliilku u ah Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, wiilkiisii waad aragteen gaalnimo ku dhashay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeeradiisii waatay ku dhinteen gaalnimo. Maalin kasta waxaan akhrinaa tabad yadaa abii lahabin wa taba. Ma taqaanaan Abulahab? Abulahab waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkiisii. Marka ha isdhihina ducaad baan nahay, wadaadaan nahay, masaajidkaan joognaa, carruurteenna suuqa ma gelhayaan, carruurta kale waxba nagama gelin. Arrintaa mar kastaba qalbigeenna iyo ku soo dhicin. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynhayaa, walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga siiyo khayr badan xafladdan aan soo dhignay, waddankan aan ku nool nahay Ilahay uu nagu xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waxeeyo. Waxaan kaloo sheegayaa, hadda ka horna aan sheegay, in loo baahan yahay ama Masjidu Taqwa ha noqdeeno ama markasideeda kale ha noqdeene, in laysu tago, wactasimuu bixablillaahi jamiican, in laysu tago, in mid la noqdo. Bini aadamka sharaf wuxuu ku leeyahay midnimo ayuu sharaf ku leeyahay, wadajir ayuu bini aadamka wax ku leeyahay, qiimo wuxuu ku leeyahay isla socodka ayuu. Soomaaliya arrintaa ha la ogaado. Waa in la sameeyo jaaliyad Soomaalida ay ku idsan tahay. Dhib ma laha, aniga aad dadka u soo dhoweeyaan ahay. Ninkii urur samaysanhayo oo gooni asaga u samaysanhayo oo Soomaalida waxba dhib aan ku keenaynin oo asaga naftiisa hadday rabto ha ku anfacahayo, waan soo dhowaynaynaa, wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa loo baahan yahay wax naga wada dhexeeyo oo aan wada qabsanno, oo ta keligeed oo shakhsiga ninjacaylka iyo gooni isku istaagge ayaan subxaana waxaan Rabbi subxaana wa tacaala Ilahay taaha naga hanuuniyo. Waxaa loo baahan yahay marka ragga aan la hadlayo, aad oo la hadlayo, ama dumarka aan la hadlayo, waa odayaasha dhallinyarada cuslaatay. Warnimo yahow, ha looga tago dhallinyaradii, waddadan waa loo socdaa, malakumowdna wuuna sugahayaa. Carruurtii waddo fiican ha loo falo, waddo fiican ha loo sameeyo, beer fiican ha loo sameeyo. Waxaan kaloo aan kusoo hadalkii kusoo gebagabaynhayaa, Ilaahay khayr badan hana siiyo. Ducadiina waxaan ooga tegahayaa owlibaax. Wajazaaka Allahu khayra jazaa.
Ustaad Cabdiraxmaan Shaafici, Ilaah ha xifdiyo dardaarankaas iyo waanadaas. Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Sakariya Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Raxmaan Maxamed Cali. Ayuub Maxamed Cali. Cabdikhaaliq Mahad Maxamed. Sucaad Maxamed Ismaaciil. Yasmiin Cabdirasaaq Ibraahim. Yaasmiin Cabdirasaaq Ibraahim. Amran Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Maasha Allah. Liibaan Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Cabdullaahi Mustaf Jaamac. Cabdiraxmaan Mustaf Jaamac. Maasha Allah.
Muno Cabdirasaaq Maxamed. Muno. Muniire Barre Maxamed Fiidow. Salma Cali Maxamed.
Waxaan wixii macluumaad iyo tafaasiil shirkana intaas ama xafladdii intaas bay noogu xiran tahay. Wixii yacnaha information waxaan ku soo wareejinhayaa akhuuna Sheekh Maxamed ow Libax ayaan ku soo wareejinhayaa. Fadal akhi.
Gabdhaha waa loo ogolyahay inay mashxaradaan, inay istacbiyaan, maxaa yeelay xafladdaas waa xaflad aad u qiimo badan. Raggana waxa weye waxay iska leeyihiin takbiir, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waa nimco Ilaahay. Waxaa intaa noogu soo dhammaaday, noogu soo gebagaboobay qur'aankii, maarata xafladdii qiimaha badnayd ee ka dhacday magaalada Aarhus ee ay soo qabanqaabiyeen markaska Taqwa iyo waalidiintiisa iyo culummadii ka soo qayb gashay iyo Universalba. Dhammaan waxaannu leenahay Ilaahay cimrigiina ha barakeeyo, camalkiina ha barakeeyo, gaar ahaan Universal iyo maarata Faysal Karate. Waxaan leenahay maarata Ilahay ha barakeeyo. Xafladdan iyo xaflado kale oo ka qiimo badanna iyo kuwa la mid baana way soo socdaan. Ilaahay maarata sukaana simo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.